Soomaaliya waa dal dhaca Geeska Afrika, waana mid leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Midani ayaa ka dhigaysa in dalkeenna uu leeyahay kheyraad badeed oo aada u badan, oo uu ka mid yahay noocyada kala duwan ee kalluunka. Kalluumaysato badan ayaa subax kasta u jarmaada badweynta si ay u soo jillaabtaan noocyada kheyraad ee kala duwan ee badda dhex eegaaga. Aqoon-yahan Xasan Cabdulaahi Macow ayaa Bila TV kaga warbixiyey faa'iidooyinka kalluunka iyo sida lagu horumarin karo suuqyada kalluunka Soomaaliya, si guud caqabadaha ay wajahaan kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Baddan waxaa laga helaa kalluumo badan oo kala duwan. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah tuna, kalluun la yidhaha, kalluumo la yidhaha tuna. Tunahaas waxaa ka mid ah marka noocyo badanaa hoos tago. Noocyadaas waxaa ka mid ah hoos tago marka oo kuwa ugu caansan yellowfin tuna oo la yidhahdo jaydar, oo ah kuwa ugu caansan ka mid ah tunaha baddeena laga helo. Waxaa sidoo kale ka mid ah skipjack oo loo yaqaano sanuura, oo tunaha ka mid ah, ayadana kuwa ugu caansan oo baddeena laga helay ka mid tahay. Iyo tuna kaloo badan oo baddeena laga helo waxaa ka mid ah isagana dhiiglowga ama kawakawa tuna kala yiraahdo. Sidoo kale kalluumaha kale oo tuna like species kalluumo la yiraahdo ayagana laga helaa, sida mackereliska baddeena aada looga helaa oo yumbiga la yiraahdo. Kalluumaha kaloo baddeena laga helo waxaa ka mid ah kalluumada la yiraahdo grouperiska iyo snapperska baddeena aada looga helo. Si guud marka la fiiriyo, marka consumptionka ama cunitaanka kalluunka marka la fiiriyo celceliska ahaan inta la cuno, dhinac markaa meeshaas ka fiiriso, waxaad dareemaysaa kalluunka iyo muhiimadda uu leeyahay in dadku in badan oo ka mid inaysan dareensanayn, sababtoo ah celceliska kalluunka qofka bini'aadanka caadiga intuu cuni karo iyo marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed celcelis ahaan qofka intuu cuno, waa meeshaas waxaa nooga soo baxaysa in aad aan loo dareensanayn. Inkastoo maalmahan dambe wacyigelinada iyo waxyaabaha la akhrista oo culumta ka mid ah arrimaha la xiriira kalluunka iyo waxyaabaha la akhrista iyo wacyigelinada, inkastoo xoogaa yara ay sidii hore ay ka duwantaho, xoogaa sare u kacday, haddana caadiyan kalluunka cunitaankiisu xaddigii meeshii laga rabay macnaha ma taagno.
Kalluunka ayaa hil ganacsi oo ay ku tiirsan yihiin kumanaan qoys, kuwaasi uu ku iibiyo suuqyada kala duwan ee lagu iibiyo kalluunka. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka ayaa ka warbixinaya noocyada kala duwan ee kalluunka iyo qiimaha la iibiyo.
Suuqa malaayga, macnaha jeedarka, waxaa la gadaa kiiladii hortii jeedarka waxaan gadi jirnay $3, hadda waxaan gadnaa jeedarka $6. Yuumba caddaha ku herti, yuumba caddaha 6 ilaa 7 la gadaa, yuumba caddaha 6 ilaa 7. Hortiina waxaan gadi jirnay yuumbiga 5, 4, hadda 7 ilaa 6 iyo baraan gadnaa kiiloogii. Wallahi waxaa sababay awood rabbaaniyaan haastaa, badiyo macnaha xogo dabeel gashi oo xunba tahay, malaagii oo doominkii badda geli karin oo dadkii ka cabsahayaan laba laba iyo hal hal, oo macnaha oo qutulyoonkii haasinin, oo macnaha maanta magaalada oo shaqa kaseen oo aadayaan ama dhim ama noolaw tabakal, labadaas qofaan noo keena. Hadda xilligii la dhahay maalkiina way cuna malaayga oo dadka sanka qabsaya saan dhahay ma lagu jiro. Dadkii hadda uyukaa ku boowaayaan. Dad waxaa arkay malaay oo macnaha soo doonteen, unakan malaaleyna malaay aan iska kalsayna. Dadkii waxaa arkay malaay si ugoyn oo gacmaha gashahayaan cunaan dhehena. Marka dadkii hadda hilibkii iyo kalluunkii aad loo batay. Mar horena waxaa aad hilibkiiyaa dadka kasaayeen, bahalkaa maxaa waaye la dhahay. Hadda bahalkiyaa la bartay in caafimaad leeyahay oo macnaha alxamdulilah rabbilcaalamiin oo dad khumiyeenin oo Ilaahay macnaha badda ku abuuray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka aadaan uga barteen.
Haddaba maxay tahay caqabadaha ay la kulmaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Xasan Shariif Maxamed. Kalluunka markaan raadsanayno waxaan qaadanaa qalab lagu raadiyo, qalabkaasoo oo ka ah sida fiilooyinka, dufta niikalka iyo mid la yidhaahdo luudi oo laf ku xiran ayaan kalluunka ku raadsanaa. Subaxdii waa iska baxnaa anagoo waxba haysan, shidaalaan qaadanaa, juhdiyaan gelinaa, waa iska tabakalnaa. Marka kalluunka nuuca aan raadino oo dadka aad ay u jecel yihiin waa jeedarka iyo yuumbiga iyo daamberiga. Hadda waxa socdo waxaa la yidhaahdaa booraay iyo dhiiglow. Hadda waxa macnaha badan oo socdo booraay iyo dhiiglow waaye iyo senab. Hadda halahaasaan raadsanaa. Wallaahi caqabadaha waa iska badan yihiin. Xiliyadan oo dabeesha ah waxaa jirto mar mawjad oo hoostaada ka soo baxaayo oo hoosey la dhahayo, adigoon filanaynin dhinaca kaaga imaahaa.
Waxaa laga yaabaa inuu macnaha doonta kula gediyo. Caqabadaha taasaa ka mid ah. Teeda kale, baddaana iska galnaa. Marmar waxaa jirto caqabado naga imaado dhanka ciidanka badda oo noo maleeya inaan nahay macnaha burcadbadeed, sida dad macnaha wax dhibaateenaya inaan nahay camal u qaata. Aa jirta caqabado aan kala kulno dhankooda. Wallaahi saacadda horta marba si waaye, soo Ilaahay kugu arsuqo, soo Ilaahay kugu arsuqo aad ku soo laabanay. Waxaa laga yaabaa inaan subaxdii waxaan baxnaa horta markaan salaada dukano, salaada subax. Waxaa laga yaabaa 2 sac ilaa iyo 3 sacba Ilaahay inuuna soo waafajiyo arsaaqdii oo nagu talagalay. 3 sac ilaa 2 sac inaan iska soo galno. Marna waaba tanaa hadda saacadda aan socono oo aad ujeedid. Halahaasaa Ilaahay naga siiyey baddaas.
Dabcan kalluunka suuq weyn oo dhaqaale waxaa uga dhigi karnaa howlo badan ay noqonaysaa inaan qabanno. Howlahaas waxaa ka mid ah horta kalluunka soo qabashadiisa. Caadiyan annaga kalluumaysatadeena waa small scales, waa kalluumaysato yaryar. Kalluumaysatada yar waxaan kala jeedaa qalabka ay isticmaalayaan, hadday noqoto doomanka, hadday noqoto shabaqyada and so on. Iyo xitaa waxay keenay marka taasoo dhan waxay keenay in waxay soo qaban karaan inay xadidan yihiin. Taas marka waxay keenay in dhaqaalihii aan ka faa'iidin lahay. Hadda tusaalahaan oo kale, baddeena inta laga qaban karo kalluuna iyo intaan ka qabanno, boqolkiiba in yaraan ka qabanaa ama ka faa'iidaysanaa oon ka soo helnaa. Marka taas si sare loogu qaado waxay u baahan tahay howlo badan in la qabto, sida teknolojiyada horta in la hormariyo. Marka qalabyada laga hadlayo, doomanka hadday noqon lahayd, shabaqyada hadday noqon lahayd, dadka ka shaqeynaya skillkooda, waxaasoo dhan in la hormariyo. Sidoo kale waxaa muhiim in la hormariyo kalluunka marka lasoo qabto oo la keeno, wuxuu u baahan yahay in la helo preservation fiican iyo processing facilities in la helo. Taasna waa in aada looga shaqeeyo, processing facilities waaweyn, sidoo kale storage waaweyn oo kalluunka lagu kaydin karo. Hadda marka qaar waxaa laga yaabaa inay dhacdo kalluun in lasoo qabtay badan, marka qaar kalluunkaas dadkii soo qabtay ay u waayaan meel ay ku kaydiyaan. Waa problem jira. Marka waxay u baahan tahay marka in processing facilitieski la hagaajiyo oo la ballaariyo. Waxay kaloo u baahan tahay in la hagaajiyo storagekii oo la helo qaboojiyaal waaweyn oo aada u waaweyn. Waxay kaloo u baahan tahay in suuqyo loo helo.
Kalluunka Soomaaliyeed waa ilo dhaqaale oo muhiim ah, gaar ahaan Muqdisho iyo xeebaha u dhow. Inkastoo ay jiraan caqabado la xidhiira ilaalinta khayraadka baddeena Soomaaliyeed, haddana haddii xal loo helo caqabadahaasi, waxa uu kalluunku noqon karaa mid dadka Soomaaliyeed ka caawin kara inay helaan nolol waarta. Cabdirasaaq Muuse Axmed, Bile TV, suuqa kawaanka Muqdisho.